Waa gabadh reer SSB ah oo ku hanjabtay in ay nolosha ku soo qabanayso hogaamiyaha Khaatumo Cabdilqaadir Firdhiye, kaasi oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi. Firdhiye ayaa la sheegay in uu toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaaladaasi caasimadda waa SSC ee Khaatumo, laakiinse gabadha reer SSB ah ayaa ku faantay in Firdhiye nolosha lagu soo qaban doono, maadaama uu gubay deegaanka Buqdharkayn ee gobolkaasi Sool. SSB iyo xoogagaasi ayaa haatan u jihaystay soo qabashada in nolosha lagu soo qabto hogaamiyaha deegaankaasi SSC Khaatumo Cabdilqaadir Firdhiye, kaasi oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Toddobaadadii ugu dambeeyey xurguf dagaal ayaa haatan dhinacyadu ka dareemayaan guud ahaan gobolka Sool, laakiinse ma jirto wax tallaabo militari oo deegaankaasi ka san dhacday. Laakiinse gabadhan oo ka mid ah dadyooga furinta ku sugan ayaa ballan qaaday inay nolosha ku soo qabanayso Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha deegaanka SSC Khaatumo, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood. Haatan SSB iyo SSC waa ishor fadhiyaan, xaaladuna inta badan waxay u muuqataa in ay nagdoo tahay ama ay nabdoon tahay, laakiinse lama garanayo xilli ay xaaladdu faraa ka bixi doonto. Haddaba daawade, haddii aad muuqaalkan dhammaysato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa in aad subscribe-ta saarto lana socoto muuqaaladan. Muuqaalka gabadhan hanjabaysana waan kuusoo fasixi doonaa, si degan u daawo kana falceli adigoo maankaaga iyo maskaxdaada qaba, cid gaarana ha ku tacadiin. Haatan xaaladda SSB iyo SSC meel halis ah ayay maraysaa. Se saaxiibayaal, kusoo dhowaada Dhigaal News.
Annagu dagaal baanu diyaar u nahay. Maatada aa ugaadhsanaysaan aa nabadda Dhulbaanta intuu colaad nabad kugu yeelo, colaad kuguma yeelo. Maatada aa ugaadhsanaysaan ee maalinba aad mid aad la jooga aa ugaadhsanaysaan ilaa laydinka cuudiyo, wallaahi midkiiba 2000 oo qof loo dilo mooyaane, annagu nabad qaadan mayno. Horta waxaan halkan kala hadlayaa ninka Firdhiyo la yidhaahdo ee curyaanka iyo odayada isku sheegaya, maxay ahayd tooy, isimada. Waxba anugu odhan maayo reer isimo yihiin, waxba odhan maayo, laakiin laba shay oo dantooda baan u sheegaya. Ka colaad loo ballamo ee dagaal uu bilaabmo ee ragsiniyo taabto ee la ballamana, kabash kabashtii nabadda bay ku yaac yaqaanaa. Firdhiyow, intaad nabadda ku baaqaysid markii maatada lama huraan buu noqday hurun colaadeed, diyaar garoobay dagaal iyo biridhaqaysi horaad iyo aad bay. Maantana waxaan uga baxay jiiddii aan joogay ay u taqaaneen reer Somaliland. Waxaan leeyahay salaamayaa. Anigu maanta oo ka baxo waa aragtaan, waxaan qabtay magaaladaydii Buqdharkayn, waxaan qabtay magaaladeydii Quluguluud. Meel kastoo jiidi ka jirto ayaanu baxay, halkaasoo aan astaan u ahay ay ku taqaaneen markasta inaan aado oo colaada ka jirto. Marka waxaan doonaya horta colaadda Qorlugud waxaa bilaabay dadkaanu ood xigno. Colaadda Buqdharkayn ayagaa bilaabay. Mar allaale markaa ay nabadda tahay gaadaha iyo nabad furiga way yaqaanaan. Markaa qarankiiba qaawiseen oo hubka dhigis ku samayseen, maxaa markaa uga baqaysaan? Ila ooyeysaan, la qaylinaysaan, wax iska celiya dee. Haddaa qarankii Somaliland ba hubka dhigis ku samayseen, deegaanka iyo roobka soo raacday ee reer Qorlugud la rasaasaynayay, la leynayay, maxaad uga hadweyday? Se markaa tuulada yarada dadka masaakiinta joogto 1500 nin ay ku soo duulayeen, ay gubayeen, maxaad uga hadli weyday? Markaad maanta aragtay dadka maatada dadkooda inay kaceen oo adeer reerkan aad la dagaalamaysaan haba jecela yahay darbigiisa aad kabashkabashleedina nabadda ku waalansaan, cimaamado xunxun soo dhigaysaan iyo macawiso xunxun oo jectida, maxaa uga hadli weyday nabaddu inta taagan tahay? Arrin adeer, kommentiyadiina markaan u fiirsan waxaan arkay idinkoo le darash Somaliland bay maraysay, waa maxay haba jeclo. Horta habeenkiina waa oday oday, maalintiina waa habar habar. Anigu naag reer Somaliland oo qaranka Somaliland baan ahay. Naa qarankeeda u baqaysana ma ihi, naa qarankeeda ka weerartayna ma ihi. Qaranka marka laga yimaadana deenu dhiigahanaa kaba jeclaa baana sulmada waa inaadeen. May maqlaysaan? Meesha la isku haystaana waa deegaankaygii. Qarankaygiina markuu idii tudhay ee umaatadii dadkii uu xukumayay uu tudhay, uu dub idinka soo baxay 25kii Ogos ee uu idin tixgeliyey ee isiri ha tashtaana dub uga soo baxa oo ha tashtaanoo waxay isweydiiyaanoo bal dantooda ha gartaan reer Laascaanood, ayaa waxaa caalamka geliseen Somaliland baanu qaawino hubka dhigis ku samaynaa. War haddeen maxaad haba jecla uga baqaysaa madeero? Somaliland waa dowlad jirta, waa dowlad sharaf leh, waa dowlad isku filan, laakiin tudhaalo leh. Laakiin maanta tudhaalihii Somaliland wuu soo dhammaaday. Ilma adeerayaal, haddaa qaran qaawiseen iyo haddaa hub haysataanba bannaankaa la suu yaala ninkii badin lahaa.
Annagu nabad uma jeegno, annagu waxaan u jeednaa colaad. Colaad baanu qaadanay haddaanu Isaaq nahay, haddaanu Somaliland nahay, haddaanu Habar Jeclo nahay. War xalay waxaan joogay gobolkii Burco. Maanta dub waxaan ugu noqday furimahayga colaadda, halkaasoo ay igu taqaaneen ciidankayga, ciidan beeleedkayga iyo ciidankayga Somaliland iyo jamhuuriyaddeeda barakeysa dhinaceedaan ahay. Ilaahayna guul baan ka rajaynayaa. Dagaalo weyna huran yahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, inta Facebooka iyo meelaha ay ka qaylinaysaan, isaga jawaabaysaan, ay iska daysaan. Ninkii 10 jir ka weyn Isxaaqow, furintaa lagaa helo. Bere horaa la kala baxay, awowayaasheen iyo aabayaasheen baa kala baxay, laakiin inagu maynaan kala bixin. Intaynan calanka Somaliland oo nabada ku hoos dhalatay ee taariikhduun haysaa, dagaal ma yarag, laakiin taariikh baynu kala leenahay. Hoy, taariikh baynu kala leenahay xusan. Intaynana waxaan doonayna isbaranno. Ciyaalkeeda timaha dheer raamaha leh ee nabadda un arkay ee dhirbaaxada kulul ee reerkaynu nahay aan garanaynin baa dhirbaaxada kulul la barayaa. War aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaan ku socdaa furintayda colaadda. Nabadgelya aan leeyahay. Dee noo soo duceeya aan nabad gallo. Waa anaga asxaab fara badan ay igu taqaaneen ciidankayga, ciidan beeleedkayga iyo ciidankayga Somaliland iyo jamhuuriyaddeeda barakeysa dhinaceedaan ahay. Ilaahayna guul baan ka rajaynayaa. Dagaalo weyna huran yahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, inta Facebooka iyo meelaha ay ka qaylinaysaan, isaga jawaabaysaan, ay iska daysaan. Ninkii 10 jir ka weyn Isxaaqow, furintaa lagaa helo. Bere horaa la kala baxay, awowayaasheen iyo aabayaasheen baa kala baxay, laakiin inagu maynaan kala bixin. Intaynan calanka Somaliland oo nabada ku hoos dhalatay ee taariikhduun haysaa, dagaal ma yarag, laakiin taariikh baynu kala leenahay. Hoy, taariikh baynu kala leenahay xusan. Intaynana waxaan doonayna isbaranno. Ciyaalkeeda timaha dheer raamaha leh ee nabadda un arkay ee dhirbaaxada kulul ee reerkaynu nahay aan garanaynin baa dhirbaaxada kulul la barayaa. War aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaan ku socdaa furintayda colaadda. Nabadgelya aan leeyahay. Dee noo soo duceeya aan nabad gallo. Waa anaga asxaab fara badan, inama ciidana, inama shacaba. Dee waanu soconaadeeno gurmad hor leh ay igu taqaaneen ciidankayga, ciidan beeleedkayga iyo ciidankayga Somaliland iyo jamhuuriyaddeeda barakeysa dhinaceedaan ahay. Ilaahayna guul baan ka rajaynayaa. Dagaalo weyna huran yahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, inta Facebooka iyo meelaha ay ka qaylinaysaan, isaga jawaabaysaan, ay iska daysaan. Ninkii 10 jir ka weyn Isxaaqow, furintaa lagaa helo. Bere horaa la kala baxay, awowayaasheen iyo aabayaasheen baa kala baxay, laakiin inagu maynaan kala bixin. Intaynan calanka Somaliland oo nabada ku hoos dhalatay ee taariikhduun haysaa, dagaal ma yarag, laakiin taariikh baynu kala leenahay. Hoy, taariikh baynu kala leenahay xusan. Intaynana waxaan doonayna isbaranno. Ciyaalkeeda timaha dheer raamaha leh ee nabadda un arkay ee dhirbaaxada kulul ee reerkaynu nahay aan garanaynin baa dhirbaaxada kulul la barayaa. War aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaan ku socdaa furintayda colaadda. Nabadgelya aan leeyahay. Dee noo soo duceeya aan nabad gallo. Waa anaga asxaab fara badan, inama ciidana, inama shacaba. Dee waanu soconaadeeno gurmad hor leh.